Hibo Ilaahay ii dhaliyay waay. Hibo Ilaahay ii dhaliyay waa inaan wax ogaado. Ma fahanteen? Ilaahay xataa ma aaminsani, laakiin waa aaminsanaa. Okay, ma aaminsani, laakiin waxay rabaan inay dilaan. Ka waran, ma raalli maa ka tihiin? Waryaada, wejigiina wase ibadbaadiya, inaa badbaadisiin waaye. Naag saan u qurxoon adduunka ma joogto. Waxa nin magaalada jooga dhan anay rabaan. Haa, saas waaye. Waxaa la rabaa in shuluq laiga dhigo. Ma fahamteen? Jirkeygaa la ii quuri waaye, no shaxmaa la ii dhigi rabaa. Marka ka sheekeeya, shaxma in laiga dhigaa la rabaa. Qolkana ku dhex badboodaya, waa ku dhex badboodi karaa le. Iga soo gaara haddaa muslimtiin. Muslimnimo ani ma ku jiri, waa ka baxay muslim in saacadaas laga bilaabo, sababtoo ah muslimnimada haddii la isqaarijinayo. Marka saa idin sheegaya, quruxdaa la ii qori laaya, qosolka quruxda badan oo maxaa la dhahay sheeg aan u samaysanahay aa la quuri waaye. Marka waxaa la rabaa in la ii jexjeexo. Hahe, saasaa la rabaa, laakiin ma shaqeynayso, sababtoo ah naag wax ogaa ahay, naag wax og aa ahay, wax badan aa ogahay. Waan idin caawi karaa, waa idin caawi karaa, adduunka oo dhan aan caawi karaa, laakiin waa inaa iga caawisiin meeshaan, waa inaa iga bixisaan, waa inaa i badbaadisaan. Ma fahanteen? Sida ugu dhaqsaa badan inaa igu badbaadisiin. Farureyga xataa nooc kale laga dhigi wayaa. War waxaan ku dhahay shaqa igu socoto, ma fahanteen? Iga soo gaara. Finally timihayga waa soo baxeen, noocay doonaan ba ha ahaadaane, timaha waa ii soo baxeen. Qaraara ka haay timaha anaa ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey timihii inay soo baxaan, sababtoo ah waa la iiga sixray timaha. Ha, timaha waa la iiga sixray, sixir iyo balaaya la igu aqriyey. Ka sheekeeya.